Wacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 24-ka bisha Janwari sanadka 2022. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awood leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona halis loogu jiro in uu dagaal culus ka dhex bilowdo Ruushka iyo Ukraine, Mareykanka oo isaguna digniin ka soo saaray muwaadiniintiisa inay u safraan wadanka Ruushka. Waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Xuutiyiinta oo gantaalo balastig ah mar kale ku weeraray Imaaraadka Carabta iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo war deg deg ah soo saaray, dhawaaqa rasaas culus oo laga maqlayo madaxtooyada dalka Burkina Faso iyo xiisad ka jirta wadankaasi. Qodobadan ayaan idin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay janalka subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheenna ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan dalalka Ruushka iyo Ukraine waxay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xiisadii ugu darneyd ebed, waxaana laga baqanayaa inuu halkaasi ka bilowdo dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxaana Ruushka uu ku adkeysanayaa inuu gudaha u geli doono wadanka Ukraine kadib markii lagu fashilmay in la fuliyo codsiyadii uu horey usoo bandhigay. Reer galbeedka oo iyaguba markii hore doonayay Ukraine inay dagaalka geliyaan ayaa wadankaasi waxa ay soo dhoobeen hub badan, waxaana ay bilaabeen inay si tartiib tartiiba gadaal uga siibtaan. Dowladaha Mareykanka, Jarmalka iyo Britain hore waxay u sheegeen in muwaadiniintooda ay kala baxayaan wadanka Ukraine sababo la xiriira inay ka baqayaan dagaalka inuu bilowdo, maadaama xalkii wadahadalka uu meesha kasii baxayo. Ruushka oo horey 100,000 oo askari u geysay xadka ay la wadaagtay Ukraine ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in tirada askarta ay badinayso, waxaana halkaasi ay keentay hub aad u culus kadib markii ay ka war heshay in Maraykanka hub fara badan ay soo geliyeen iyo dalalka kale ee Yurub gudaha wadanka Ukraine, waxaana meesha ay kasii dartay xiisadii jirtay. Dowladda Ukraine waxay iyadu sheegaysaa inaysan doonin dagaal in la galo. Sababtu waxa ay tilmaantay dagaal haddii uu dhaco dadkeeda in meesha uu ku baaba'ayo, sidaasi darteedna ay doonayso in Ruushka cunaqabateena la saaro, sidoo kalena ee wadahadal lagu dhameeyo waxa hadda soconaya. Laakiin Maraykanka iyo dalal kale oo Yurub ah ayaa doonaya in dagaal arrintu laga dhigo, maadaama marar badan Ruushku ay meelo badan kusoo colaadiyeen dalalkan. Balse Ruushku waxa uu sheegay dagaal haddii uu bilowdo Ukraine oo keliya arrinta inaysan ku ekaan doonin oo dalal badan oo Yuruba dhagaha ay furaha gashan doonaan. Xaaladdu waxa ay tahay mid aada u kacsan, xilli walbana waxaa la filan karaa dagaalo culus oo bilowda. Geesta kalena, waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxay sheegtay in muwaadiniinteeda Mareykanka aysan u safri karin Ruushka xilli uu socdo qorshaha Moscow ee ah in tallaab militari oo muhiima laga qaado Ukraine. Waxay sheegtay in safaaradda Mareykanka ee Moscow ay yeelan doonto awood xadidan oo ay ku caawiso dadka Mareykanka ah ee halkaasi ku sugan. Waaxda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale soo saartay awaamiirta shaqaalaheeda jooga Ukraine. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in hadda aan la joogin xilligii uu cunaqabateyn kusoo rogi lahaa Ruushka oo lagu eedeeyey in uu duulaan ku yahay dalka deriska la ah ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Mareykanka ayaa ku baaqay in xukuumadda Washington ay cunaqabateyn deg deg ah kusoo rogto Ruushka, balse xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in haddii tallaabadaasi la qaado ay wax u dhimi doonto dadaalada looga hortagayo duulaanka laga baqayo in Ruushka uu ku qaado Ukraine. Hase yeeshee Blinken waxa uu wacad ku maray in jawaab ku habboon laga bixin doono haddii Ruushka uu weerar kusoo qaado wadanka dariska la ah ee Ukraine. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana daawadayaal aynu eegno. Xuutiyiinta ayaa weerar gantaale ah waxa ay mar kale kusoo qaadeen toddobaad kadib dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo dowladda Imaaraadkana ay arrintan war ka soo saartay. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Yaxya Saare ayaa sheegay inay beegsadeen goobo xasaasi ah oo muhiima oo ku yaala Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan saldhigga ciidamada cirka ee Al Dhafra iyo sidoo kale dalka Sacuudiga, halka wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabtuna ay sheegtay inay ka hortagtay laba gantaal oo nooca balastikada ah. Afhayeenka militariga waxa uu sheegay hadal laga sii daayay telefishinada in kooxdu ay beegsatay saldhigga hawada ee Al Dhafra ee koonfurta caasimadda Abu Dhabi iyo bartilmaameedyo kale. Sareeye ayaa digniin u diray shirkadaha ajaanibta ah ee Imaaraadka ku sugan, wuxuuna kula taliyey inay isaga baxaan maadaama ay noqotay dal aan ammaan ahayn Imaaraadka. Waa sida uu hadalka u dhigaye.
Waxa uu sidoo kalena daaha ka qaaday beegsiga goobaha muhiimka ah ee Jazan iyo sidoo kale Casir ee koonfurta Sacuudiga, waxaana uu shaaca ka qaaday in la bartilmaameedsaday saldhigyo ciidan oo ku yaala dhulka hoose ee Sacuudiga ee gobolka Sharuura ee koonfurta boqortooyada Sacuudiga, isagoo carabka ku adkeeyay inay diyaar u yihiin Xuutiyiinta in ay sii ballaariyaan howlgalkooda xilliyada soo socda. Waxayna wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta dhinaceeda sheegtay maanta oo Isniina in difaacyadooda cirka ay ka hortageen oo ay burburiyeen laba gantaal oo balastig ah oo ay kooxda Xuutiyiinta kusoo rideen dhanka Imaaraadka, halka difaaca Sacuudiga uu burburiyey gantaal balastig ah oo isaguna loo soo riday dhanka Dhahraan al Januub ee Casir, gobolka koonfureed ee boqortooyada. Wasaaraddu waxa ay xaqiijisay in ay diyaar u tahay inay wax ka qabato khatar kasta, islamarkaana ay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee looga hortagayo weerar kasta oo dhaco. Weerarka cusub ee lagu qaaday Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya toddobaad kadib weerarkii Xuutiyiinta ay ku qaadeen Abu Dhabi Isniintii lasoo dhaafay, kaasoo ay ku dhinteen saddex qof, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Ugu dambeynna haddii aynu eegno, rasaas culus waxaa laga maqlayaa meelo ku dhow madaxtooyada dalka Burkina Faso, iyadoo ay socdaan howlgallo ay ciidamada sameynayaan. Xabadaha ayaa sidoo kale laga maqlayaa dhowr xero oo ku yaala magaalada Ouagadougou, iyada oo askartu ay dalbanayaan in shaqada laga eriyo taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale in la bixiyo dhaqaalo dheeraad ah oo lagula dagaalamo waxa loogu yeero argagixisada. Boqolaal qof oo taageersan ciidamada isu soo baxa sameeyey ayaa bannaanada yimid, waxaana maamulka ay sheegeen inay soo rogeen bandow xilliga habeenkii ah. Waxa ay meesha ka saareen wararka la isla dhex marayo ee ku saabsan in iskuday afgembi cusub uu yahay tani, wax yar kadib markii 11 askari la xiray oo lagu eedeeyey in ay maleegayeen afgembi. Waa tallaabadii ugu dambeysay oo muujinaysa tabardarida dowladda madaxweyne Roch Kabore oo ku guul dareystay inuu wax ka qabto kacdoonka Islaamiyiinta ee la degay gobolka galbeedka Afrika tan iyo sanadkii 2015-kii. Dibadbaxayaasha taageeraya askarta ayaa dabqabadsiiyey xarunta xisbiga talada haya. Meelaha rasaasta laga maqlayay waxaa ka mid ah xeryo ciidan oo ku yaala galbeedka iyo koonfurta caasimadda, iyo sidoo kale saldhigga ciidamada cirka oo ku dhow garoonka diyaaradaha. Askarta lagu helay iskudayga afgembi sanadkii 2015-kii ayaa lagu xiray xerada ku taala galbeedka oo loo yaqaano Sangoulé Lamizana. Dhawaqa rasaasta ayaa sidoo kale laga maqlay saldhigyo ciidan oo ku yaala waqooyiga magaalooyinka Kaaya iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah, sida ay sheegtay safaaradda Mareykanka ee dalkaasi, iyadoo ciidamaduna ay dalabyo waaweyn gudbisanayaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigantaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.